Ilaahay idaysa caafimaad badan Allah idin siiyo. Dhaawac anaga waa arki jirnay, wax oo idinka dhibaayo male. Geesiyaalatiin, Ilaahay idinkiisa waa ka boodaysiin, waa ka boodaysiin Ilaahay.
Si loogu muujiyo garab istaag loona hubiyo inay heleen daryeelkii caafimaad ee ay mudnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo halyeeyada kale ee xaqudirirka ah ee ka barbar dagaalamaya, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Sahra Cumar Xasan oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa booqday isbitaalka xoogga dalka oo lagu baxnaaninayo askarta kusoo dhaawacantay furimaha hore ee dagaalka dalka looga xoreynayo nabadiidka Al-Shabaab, iyaga oona gaarsiiyey raashin iyo sahay kale oo loogu talagalay askarta dhaawaca ah. Marwe Sahra iyo mas-uuliyiinta kale ayaa mid mid u dul istaagay askartan, iyaga oo u muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba u hilmaami doonin nafurnimada ay u sameynayaan qarankooda, una rajeeyey inay si deg dega uga soo kabtaan dhaawacyada gaaray. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahra Cumar Xasan oo booqashada kadib la hadashay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamtay in xafiiskeeda oo kaashanaya haweenweynaha qaranka uu ilgaara ku hayn doono baxnaanada geesiyaasha kusoo dhaawacma furimaha dagaalka, iyo in isbitaalka xoogga uu awood u yeesho inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ciidamada qaranka.
Maama macaan, aadaa u mahadsantihiin, waa idin garab taagannahay. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Waxyaabihii dhiman, raashinka waxaa keenay wiilkeena Maxamuud Macalinaa keenay, hay-adaasuu ka keenay. Annagana waa garab taagannahay. Wixii kale oo aad maaragtay aada soo cawateen oo maaragtay yaryara, waxaas oo hooyo ku filan tahay, waxa weeye waxaa inaan hore u qaadano gabdhaheena Soomaaliyeed haddaan inaan hore u qaadano wixii naga jira maaragtay ragga iyo madaxda guud iyo gaar ahaanba wixii naga jiro, ama wasiirada leh ama maaragtay guddoomiye leh ama maamo Sahre leh ama maamo kale leh, kullina maaragtay insha Allah waxaasoo dhan waa isu keenaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji ayaa sheegtay in dowladdu ay wadajir u daryeeleyso ciidamada qaranka iyo ciidamada xaqudirirka shacabka is-abaabulay ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka, iyadoona meesha ka saartay in la kala saaro halyeeyada kusoo dhaawacma iyaga oo dalkooda ka xoreynaya cadowga diidan nabadda iyo horumarka dhulkeenna.
Ciidamada way isku dhafan yihiin, laakiin macawisley xaasaskoodii iyo ciyaaladoodii inaad ka warqabtaan, inaysan noqon keliya in la dhaho ciidan ciidan. Ciidanka keliya oo bilaabay oo dagaalka bilaabay waa macawisley, annaguna aanu xiranay dharkoodii oo marwada madaxweynaha ay nagu hogaaminaysay. Waana meelaha keliya ee loo baahan yahay macawisley xaasaskoodii, macawisley caruurtoodii, macawisley meesha ay ku dhaawacmaan ama ay maaragtay ay ka tageen in gadaal loo fiiriyo.
Tallaabada marwada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee weheliye ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo garab istaag loogu muujinayo geesiyaasha ku jira jihaadka dalka lagu xoreynayo. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.